Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween maanta xarunta maamulka gobolka Awdal si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa taageero u muujiyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee labadii maalimood ee ugu dambeysay ka socday dalka Jabuuti. Waxaana ay mas-uuliyiintan iyo odayaashani ay sheegeen in markasta ay taageersan yihiin go-aanka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inuu matalo shacbiga kala duwan ee Somaliland. Mas-uuliyiintan iyo odayaashan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiye isagu. Khudbadda uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, awguuriya baan leenahay, awguuriya baan leenahay. Waxaan kale oon ku soo dhowaynayaa oon meeyarka Boorama leeyahay, madaxweynaha ku soo dhoweeye gobolka Awdal, ku martiqaad baan leeyahay. Meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka ha keenaan, halkanaan ugu dabaaldegaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland.
Muuse Biixina aad iyo aad baanu hambalyaynayaa anigu. Qaar baa odhan jiray xaggii beertii uu tegey xagganuu ku maqan yahay. Muuse wakaa maanta soo baxay, nimankii meelaha hoosta ka googwaxayo aad baanu hambalyaynaya.
Warkuna wuxuu nagaga dhan yahay haddaan nahay shacabka reer Boorama, duqaydiisii iyo shacabba, waxaan ku taageersannahay mowqifka madaxweynaha iyagu iska taagay Muuse Biixi.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyn, waa odayga Soomaaliyeed baan leeyahay ninkaasi, isagana waan mahad celinayaa.
Somalilandna waxaan leenahay tallaabadaad qaadday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waannu taageersanna inay ummadda Soomaaliyeed wax kasta wada hadal ku dhammaysataan taageersanna.
Soomaalin bay kole wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigaynana siiyaan.
Kolley wuxuu ka turjumayaa uun shacabkaas soo doortay unbuu ka turjumayaa iyagu wixii ay jecel yihiin iyo qadiyadooda halka ay taagan tahay. Marka qadiyadda Somaliland maanta halkay taagan tahay waynu ognahay.
Waxaan ku soo dhoweynaa oonu taageeraynaa sida uu badheerka uu badheedhay ee ay madaxweynayaashii ka horreeyey ay u badheedhi waayeen.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garabtaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo igmaday.
Boodh iyo xero haddii la garnaqsan lahaa, garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta ay joogto aan hal dhaafin. Waannu ku taageersannahay, waannu ku taageersannahay. Mahad waxaan u naqayaa, u celinayaa, mahadcelin u samaynayaa, waxaan u mahadcelinaqayaa shacabka gobolka Awdal oo dhammaantood isku raacsan kuna taageersan sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynahoodu u hadlay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.